Bonjour. Ya, Daaci Bilan, Daaci Bilan, Daaci Bilan bay dhahaan, Daaci Bilan. Waraa, waxaan arkayay Daaci Bilan, Daaci Bilan ay guulayso. Gabadhan oo kale yaa gabdhaha ka wada dhiga? Waraa, ragga wada niikinaya, wallaahi bilaah. Ya ragga wada mashaqaystayaalba haddaa fahmay, ka waran? Ya Ilaahay mashaqaystayaal intuu idinka wada dhigay iyo mafikirayaa ayaabaad ka sugaysaanba. Gabdhihii bilaashay wax nooga dhigan. Yaa qaali awal hore kaaga dhigi jiray? Yaa lacag ka bixin jirtay? Walaa raggi Soomaaliyeed ba ka yaa, wallaahi bilaah. Isbuucan way waasheenba ilaa shalay Daaci Bilan. Maantan Daaci Bilan tii search garay ilaa shalay maanaa. Daaci Bilantu maxay ahayd? TikTok korkan ku qoray Daaci Bilan. Showaaba ina yaroo leh rag dadkan yaa lacag. Waa runteed, ayada nafta ay dooratay. Dee naf walba nafka ay dooratay inay qiimo ku xidho ma aha. Waxa ka qiimo weyn nafta aad dooratay, ma fahantay? Nafta aad dooratay baa ka qiimo weyn xagga lacagta, marka xagga lacag marka la dhaayo nafta dooratay. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxaan ka yaabay, maxaad la wada niikinaysaan? Awal hore yaad lacag ka bixin jirteen? Ma moodaa inaad adduunyo u dhistaan? Lacagta aad ka bixisaan gabdhaha xay geeyaan? War ma wax yaroo waalidkeed oo 20 jir ilaa 25 jir kusoo rafaadayay oo ducood ka bixisay iyo meher yaroo xitaa aadan siininba. Arg gabadh Soomaaliyeed oo meherkeeda farta laga wada saaray halkan soo qorto. Haa, inta gabadh garoob halkan ku jirto dhan meherkiina maa laydin siiyey? Maya. Warqadaba yaa Allaahu yaa warqadayda isii, war walaala warqadayda isii. Maalin walba buud iyo qayladiina lamala maxkamaa isla aadaanba. Yaa meherkeedii la siiyey? Gabadhihii baa qaali wax nagaga dhigay. Yaad lacag ka bixisaa? Yaad arooska adduunka u dhigtaa? Yaad diyaarada ku gelbisaa? Wax Soomaaliya oo diyaarad, gabadh Soomaaliya oo diyaarad la saaray, saddex gabdhood mise afar gabdhood baa la hayaabe. Aroos oo aroos xitaa loo dhigin, kuwaana diyaarad baa lagu soo horwareejiyey, finish. Yaad adduun ka bixisaa? Horta waryaa faaraxyaasha haddaan nahay ayaynu wax ka bixinnaa? Ma is weydiisan su-aashan? Bal soo qora. Adee aabbaha imise hooyada ka bixiyey? Awowgaa imisu ka bixiyey? Adigu imisaad ka bixisay? Xaggayse geysa kuwa laga bixiyey? Waxa yara yaradka iyo ducada hooyada iyo ducada aabbaha iyo waryaa, ma waxa waalidka gabadha dhalay ee soo koriyey ee diin iyo akhlaaq iyo tartiib iyo gabadha xishoodkaad aragtay leh ee quruxdaad aragtay leh ee diinta saharka u baratay ee farahaaga soo gelaysay, ciddii soo bartay ee soo barbaarisay, ducada yaraad u garato ayaad ka hadlaysaa oo leedahay bilaashay nooga dhigtay? Mise meherkan yaraad qoorta u surayso haddayd heshaba maba heshee? Waayo gabadha Soomaaliyeed ninka meher u hormariyey, maalin walba meher baad ballan qaadaa, 500 garaam, 600 garaamaan ku meher. Aaway, yaa la siiyey? Naamaa lagu siiyey shantii boqola garaam? Miyaa lagu siiyey shanta boqola garaam? Raggan Soomaaliyeed waxaan ka yaabay gabdhihii Soomaaliyeed oo hadday 15 jir tahay iyo hadday 90 jir tahayba way idin dhimanayaan, idinka idin dhimanayaan. Waraa fiiri, maalinkay dhalato ilaa iyo maalinka ay qaan gaarayso, intaas ilaa intay qaan gaarto 20 jir xitaa ma gaadha, aday kaa guursan weydaa, aday kaa shaqaysan kari waayeysaa, aday wax kaa baran kari waayeysaa. Habeen walba saad u qaadiranaysa, u lugoynaysa, naa kaale guurso. 30 maalinkay gaadhana waabad caydaa, waxaad tidhahdaa guumaysaa noqotay, sidanaa noqotay, sidanaa noqotay. Waa gabadha 30 gaadha ama 35 gaadha istiraa yar shaqayso oo reerkiina wax u qabo, dadka adigu wax yar qabso, lafahaaga isku soo saar. Caybaa bini aadanka loo geliya. Waa nin madoon, waa ma guursato, waa guumays. 50 cay oyna lahayn baad gabadha u gelisaan. Tii yarada 15 jirka ama 25 jirka ahaydee curdan dhadhisay een shaqo waxba gaarin ee wax baratay ee diintii iyo dhaqankii iyo xishoodkii iyo edabtii baratay, kolkaad guursatana waxaad leedahay wax bay tiri igu xidh. Maxay kugu xidhay? Afar silsiladoodoo qoortan la sudha iyo laba dhegoodoo la iska laalaadiyo ayay kugu xidhay. Xitaa labadaa dhegood iyo afartan silsiladoodna uma wagedidbe, kolkaad furaysana waad ku dafirtaay. Warqadeeda iyo Allah war isii, nin kale hay guursada, warqadda isii bay kaa heshaa kaa weydaabe. Hooyooyinka Soomaaliyeed baan usoo noqonayna ee horey wax looga bixiye la guursaday. Aawe, haddaad aabbaheed lacag siiso ood 100,000 siiso, aabbaheed soo aabbaha ma? Haddaad iyada siiso, iyadu soo xaaskaagii maaha? Xaggay geyn? Dahabkan ay xidhan tahay yay siinaysaa? Soo adiga maaha qofka oy u dhalaalayso, u qurux badan tahay, u mooraal fiican tahay? Wallac bay gelaysaa oo xaamilay gelaysaa oo ilmay korinaysaa. War goormay raaxaysataa? Saa ay tahay haddana yaanyay ku iibisaa dhabarka. Magaalada Muqdisho oratag, oratag Gaalkacyo, oratag Hargeysa, oratag Jigjiga, oratag Nairobi, Islii. Meeqo hooyooyin buu gaadhigu taayirku saa dul maraya, lagu hayo gacmaha iyo faraha oo sida xabuubta waddada ugu gadaysa yaanyada.
Niyo ragga Soomaaliyeed oo aniikinina, gabdhihii baa meher nagu qaaliyey. Yaa kuu qaaliyey? Gabdhihii Soomaaliyeed maxay kuu qaaliyeen? Maxaad bixisaa? Maxaad lacag madaa lacag bale maba shaqaysatide? Ma shaqaysaa hataa 24 sac halkanaad ku jirtaa, sidoo kale gaari dhex fadhidaa. War waxaan ilaa maantaanu ka fadhiisan weynay. Bilan bilanay maxay daaci bilane, daaci bilan waa sax, si fiican bay u hadashay gabadhaasi. Gabadhaas si fiican, arrin fiican bay ka hadasho. Iyadoo nafteeda waxay tihi qofkaa dooranaysaa adduunka ku xidhan, waa runteed. Laakiin haddii aad uba garataan, yaad lacag, raggii Soomaaliyeed waxay iska dhigay inay gabdha dahab u iibiyaan, dabaqyo u dhisaan. Yaad u siisaan? Nin walba soddonkiisu caydh weeye. Warba soo qora, soddogaa maxaad siisay? Ninkee soddogii lacag qani ka dhigay oo wax siiyey? Carbal wakaa soo qor. Anigaa soddogay dabaqaa u dhisay, bal soo qor. War sooriye yar baad siisaa soddoga, soddohdana sooriye yar. Intaana waxaa laga yaabaa adaaba dib lagugu soo gadaa hilib iyo maqaabiil iyo saxamo. Maxaad siisaa? Adduunyada aad ka bixisaa halkeed geysaa? Sodogu ma khamri buu ku cabaa mise wuxuu ku cabaa? Hadduu xitaa wax ku qabto, sow reerkiisii iyo dadkaaga reerkaagan wax kuma qabanayo? Kee sodohdii dabaq u dhisay? Iyo horuntaan isku sheegnay ragga Soomaaliyeedoo, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee diinta leh, ee quruxda leh, ee Ilaahay waxa weeye xishoodka u dhammeeyey, ee kartida badan, ee ciyaalka iyadoo halkaa midna gacanta midig ku wadda, midna gacanta midix, midna dhabarka ku wadda, afka haddana ku qaata qasaaca iyo yaanyada ku gaata alaabta adeegga, niyahown u daraanina, dar yeesha. Waxaan aad ku xiray, waxaan aad meediyaha isla dhex maraysaan iyo gabdhahan aad aflagaadada ku wadaan iyo carruurtan yarra wax baranaysa niyadda ka jebinaysaan iyo waxaan iska daaya, rag iska dhiga. War aaway Soomaaliga maanta lacag baa la nagu xidhaa. Xaggeed lacagta geysaa? Maanu aragna lacagta soddonka aad siiso muu dabaqya ku dhisto? Lacagta aad seedigaa siiso, bal waaya gabadhii lacag baad ka bixisay, xaggey geeyaan dadkaad? Maanu aragno. Ma Al-Shabaab bay u geeyaan? Ma bas waxbaba kama bixisida, adaaba duca lagugu daraa. Yaa 99% ragga Soomaaliyeed waxba kama bixiyaan gabdhaha, waxba bilaasha kuwada guursanaa. Gabadh la furay oo halkan ku jirta oo meherkeedii la siiyeyna ma jirtaba. Carbal wakaase haddaan soo qabana gabadh fartaa soo taagtaa tiraa ninkaas wii furay meherkayga, anaa la i furay, meherkaygii la i siiyey. Wallaahi ma helaysid. Yaa la siiyey? Gabar walba marka la furaya waxay ka baridaa walaal warqadda isii, meher kaama rabee. Carbal inta cod TikToka dhex taalla eeg, meel walba meediyaha, meherba kaama rabee, warqaddayda walaalo isii iyo kuma siinayo. Waa iska daba wareegataa warqaddaad xitaa guumaysi, qaarna feer baa lagaga qaadaya suuqoo kalarka lagu dhex maroojiyaba. Waraa nolosha aad sheeganaysaan aawe? Adduunyada aad ka bixisaan aawe? Dahabka aad u xidhaan aawe? Xaggay taallaa? Gabdhaha Soomaaliyeed ma shaqaystaan. Maxay shaqaysani? 10 jir maalinkii gaadhaba adaa sheeko ku bilaabaya, naasku ka soo bixine. Maalinku naas ka soo baxo ammaan baa dabada u gelaysaa, xagganaa ku kuusan adoo kale adduunka sidana waa qof sidan la dhahaa ma tiid, adiga waa in lagu dhaafiyaa. Noo singalnimo seed ugu joogtaa adigu maanoga adduunka ku nool. Maalinku naas ka soo baxaba buuq baad gabadhii ku beertaa, 15 jirna waa kuu guursataaye. Goormay shaqaysani gabadha Soomaaliyeed? Ma markay xaamilada tahay shaqaynaysaa? Ma markay wallaca taa doonaysaa inay shaqayso? Ma markay umusha tahay baa doonaysaa inay shaqayso? Ma markay ilmaha dhabarka ku haysay ay korinaysaa rabtaa inay shaqayso? Goormay gabadhu shaqayni? War bal sanadka qaybi. Sidaada ilmahaasi naaska u guro, hal jir u gaadho ama laba jir saa u dhaqaaqaba, ilmo kalaa dalaq ku siisaa isagoon xitaa gaarinba isku nuug. Inantu goormaad ka doonaysaa inay shaqaysato sida caalamka? Naagahan Yurubiyaanka iyo dadkan aad dadka la soo barbardhigaysahay 45 jir bay ku guursataa. Intaas iyo intaas ay soo xamaalinaysa, 25 jir maalinka joogta ama 30 jir waxbarashada dhamaysa, ilaa 45 jir, ilaa 15 jirkeedana way shaqaysataa. 45 jir intaa saaxiib bay iska soo leedahay, way iska raaxaysanaysaa, dawadaa iyo irbadaasaa u socoto, juuq cidna ma odhanaysa, gaarigeeda iyo gurigeeda bannaanka ku jira. Markaasa waxaad ku leedahay naagaha adduunku way shaqaystaan. Ta Soomaalida maxay shaqaysani iyadoo 15 jiraad ku bilowday dhabankanaa ku dheer iyo naaskanaa kaa soo baxay iyo dabadanaa ku weyne iyo anaa ku rabe? Yaa iyaho waxaan kuwan haddaan u qaato, kuwan haddaan is idhaahdaa ka sheekee ragga Soomaaliyeed xumidooda, haddaan is idhahdaa ka sheekee, 3 days ay igu qaadanaysaa inaan ka sheekeeyo xumidda ragga Soomaaliyeed. 3-4 cisho igu qaadanaysaa. Wallah weligay rag ka xun ragga Soomaaliyeed adduunka ma soo marin, maba arag baba. Anu intaan rag arkay ragga Soomaaliyeed rag ka xun ma arag oo ka mana sheegad badan.
War waxaad arkaysaa nin rag ah oo carruurtiisa biilka yaru xisaabinayo le 200 baan bishii jiraa, say sidan u odhan. 200 maxay tahay? 100 guumaysiba waa weysada hadday ku siiyaan Soomaalidu weysadaas. Warcagadaa biyaha hadduu maalinkii kuu qoro waa mana sheegad uu kaa daba taagan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa idiin sheegayaa, Carabaha iyo muslimiinta kale ee diintu idiin bannaysay intaad guursan kartaan guursada. Wallahi waad soo nafisaysaan. Orda caalamka soo arka. Ragga Soomaaliyeed markaasay googo'i doonaan dadka bini ajaanibka kale uu faraha u soo galo. Carab haddaad aragto ha badbaadinin, guurso. Carabka laba mid waa inuu noloshaada wado iyo inuu faraha kaa qaado iyo inuu noloshaada si fiican u wado, kugu saqajaayi maayo. Ajaanibka kale saas weeyaan. Qofkii muslim ead aragtaan ee diintu idiin bannaysay eed isfahantaan guursada. Dahab beenuu kuu ballan qaadaa, kuma siiya. Gabadh meherkeeda la siiya weligay ma arag noloshayda gabadh meherkeeda miiska lagu siinayo oo laleeyahay wakaa meherkeedii oo maantaan mehersaday, hoo meherkeedii. Weligay noloshayda ma saarin. Inta fiideo la duubayey, inta meher laygu yeedhayey, anigaygan dhaho waan ballan qaaday maalinkaan mehersanayay, waan ballan qaaday uun waan siinayaa meherkeeda intaasay igu leedahay. Aawa waxaan la idinku leeyahay maad bixisaan? Wallaahi weligay ma arag, weligay hooyo Soomaaliyeed oo meherkeedii la siinaya ma arag, weli weli ma arag. Dadkii hore alla ilaah ku soo gaadhay ayayahay waa meherkaygii wax yaroo gacanta ku haystaan aad arkaysaa. Waa dadkii hore weliba. Dadkan hadda muuji labada cishe xiisaha u horreeya waa fiidiya loo duubayaa, meherkii waa intaasoo garaam, intaasoo garaam. Aawa garaamkii? $1 ma bixisaan. War waxaan yaho wax jira ma tiidin, yaan laydinla yaabin. Wallaahi bilaahi caalamka hadda luuqaddiina fahmayo, wallaahi luuqadda Soomaaliga horta alxamdulilah waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa aan luuqaddayada ummadda fahansiininba. Haddii luuqadda Soomaaliga ummaddu ay fahmayso, caalamka hadduu fahmayo luuqadda Soomaaliga, Soomaalida adduunka way ka takornaan lahayn. Cidnana ma qaabishan, xitaa sharciyadana lama siiyeen. Sharciyadan aanu xitaa Yurub u soo dooniyo qurbayaashan nalababa siiyeenbaba. Haddii la og yahay qaabka aanu dumarka yaga iyo reeraha yaga iyo xaasaska yaga ula dhaqanno, wallaahi baa nala siiyeen sharciyada xitaa. Caalamku wuu nala yaabi lahaa. Xitaa war xitaa xawayaanku, war alla niyo, war xitaa xawayaanku sidaa uma qalbi adko. Xawayaanka Ilaahay maad aragtay bannaankaa socda bilaa aqliga ah, xawayaankaas aan bini aadamka ahayn ayaaba xaasktuu jecel yahay iyo ilmihiisa iyo daryeelaba. Soomaalida waxaa arkaysaa nina ilmihiisii iyo xaaskiisii adduunyo uu siiyey iska daa ayna ka nabadgelaynba oyna kaba nabadgelayn. Daaci bislaad ii soo qoraysaan ya hadalkaa uma lihi anina daaci bisla la ii soo qoro oo yacni ii sheeg iyo ii maqal uma lihi, laakiin wallaahi waa runtay. Ya waan qiirooday internetkan maanta saa usoo dhex marayoo inantii yareed baa lasoo wada qaadayba. Maaha ani inanta waan taageersanahay, inanta ani waan taageersanahay 100%. Waa inan diin iyo sharaf iyo dhaqan leh Daaci Bilan, laakiin waa inan weliba si fiican u hadashay, sida gabadh u hadli lahaydna way u hadashay. Laakiin raggii Soomaaliyeed ma dareemayaan. Ayada waajibkeedii way gudatay, waxba kuma xidhaya bay tidhi, laakiin asaga laga rabaa inuu beddelkeedii sameeyo, uu ducadii hooyada inuu ka ducaysto, uu aabbaheed ka ducaysto, uu iyada ka ducaysto, uu awlaaddiisa ka ducaysto. Waryaa ina gubeed, ina gubeed dhalay oo baahi ku soo koray, baahi baahi dhashay. Wayba yar yihiinba ragga Soomaaliya inta si fiican u shaqaysatay iyo inta si fiican reerkeeda u wadda, wayba yar yihiinba, wax yar weeya. Ya aniga fiiri, anigaygan baa kula hadlayaba. Aabbahay anigoo fiiri, aabbahay asaga oo curadkiisii uu dhalay, curadkiisii u horreeyey markuu 15 jir gaadhay, aabbahay shaqada uu ka fadhiistay. Aabbahay maalinku shaqada ka fadhiistay 30 jir buu ahaa. Ya rotareed buu galay, oray stabar buu ku yidhi, dee oradoo reer u shaqayso, kii shaqayn lahaa baa tahay. Inankii yaraa curadkii baa saa u rafaaday. Marka anagu kusoo xignay nu yar waaweynaanin, annagaa saa u rafaadayna. Saas muu isaga raaxaysanaya isagu ilaa hadda 2020 2024 wuu guursanayay, hadduu guursanayay cisho dhaweeto. Guurkaan buu wadaa, kolba mid buu soo xarayn, kolba mid buu soo xarayn, kolba 40 bay marayaan walaaladay, 40 iyo dhowr qof ay marayaan aniga intay la dhalatay un. 30 sano, 40 sano ka hor baa shaqo ugu dambaysay, ilaa maantana tin ciraa xitaa male, anaa cira le, isagu male. Sidaasun buu raaxaysanay. Ragga Soomaaliyeed waa wada sidaas. Carruurta hooyooyinkaa dhalay way rafaadaan. Hooyada ha noqoto, hooyooyinka kale ee maanta hooyada la mid ha noqoto, aabbahay guursaday, kuway kala tegeen ha noqoto, saasay u rafaataan. Habeen keliya ma nastaan.
Carruurtii ma nastaan, haweenkiina ma nastaan. Asagana waxa 30 jir, 30 sano ka hor baa shaqo ugu dambaysay. Maalinku curadka iyagu uu gaangaadhay ayaa ugu dambaysay. Ya waa aniga aabbahaya, iska daa cid kale. Ragga Soomaaliyeed hadda jooga iska badaaba. War bakhtiyaal aan laga bakhtiyaysayn baa tihiin oo ina gubeediyaa, oon bini'aadanimada aqoonin, oon dumarkaa diinta leh ee quruxda leh ee sharafta leh ee dadnimada leh ee la soo koriyey ee sida quruxda badan loo soo barbaariyey ee qalbi xabxabkaa ee markaa isku eegto muraasada muraadda iska dhex arkaysid qalbigooga, ee hadday laba erey ku tiraa sad ereyga saddexaad aad ilmaynaysa wanaaggiisa, yaa ee cuntada macaan, yaa ee gacanta macaan ayaad dayacan kari la'dihiin. Waryaa yaa gabadhaasa dayacan kari la'dihiin. Imise hooyo ayaa maanta Muqdisho ku dhibaataysan oo yaanyada madaxa ku wada dhibaataysan oo yaanyada madaxa ku cambuula u saaran, waa Muqdisho dhexdeeda cambuula u saaran. Ya markaas dadka bini aadanka ka gadanaya ay odhanaysaa intay isgaabiso ka dulqaata, gacan ay wax ku qaadan male, kan ilme ku wadaa kana ilmaya halkaasay ka qaadanayaan burka iyo xabadda saambuusaha iyo ya. Wallaahi waa naxa markaan saa u eego. Maamadaasi nin bay u xaroonaysaa caawa, ninkaasi wuu soo qayilaya, hadduu doono waxba keeni maayo. Saa ay tahay haddana waxay ka laadahay war farxaduni sii. Wallaahi wuuna xitaa waqti la qaadanayn, ilmaha iga seeya kama helayso. Wallaahi fiidiyada qaar markaan arko waa iska ilmeeyaa. Yaa gabdhaha yarar ee Muqdisho aan waxba baranin kula kolkaa tidhahda maxaad wax la baran weyday, kuwa wariyaasha soo wareystaan saa u eegaa moogta. Wax ma baratay may, aabbaha iyo hooyada way kala tegeen, hooyaad u shaqaysaa hooyaday oo dhiikar qabta ama macaan qabta kolka tidhaahdo. Wallaahi waa ooyaa. Gabdha yarara waxaa arkaysaa maanta war xijaabkeedu meeran kari weyday, waryaa saabun ay ku meeratay weyday, ilaah baan ku dhaartee. Yaa war isbuuca kale waxaa laga yaaba way xanuunsanaysaa sida caadiga ahayd. Isbuuc bay iska leedahay. Isbuuc hadday caafimaad qabto, isbuuca dambe way xanuunsanaysaa. Saa ay tahay ma dareemaysid. Dhardhaqitaankeedu waa inuu dharkeedu uu ka dhaqitaan badna dharka kale, nidaamkeedu waa inuu ka nidaam bato. Ma war baad u haysaa? Gabdhuhu xitaa marka ay gabdhaha yihiin xanuunkan haysta, ma war baad u haysaa? Yaa gabdhaha aad la sheekaysataan bal waraysta. Isbuuc way qandhoonaysaa, yaa isbuuc way faraxsan tahay, isbuuc waaba la soo hayaa, isbuuc inta ayna umulin ayna gaadhinba, inta ayna reerba gaadhinbaba ayadaaba walaal dhib sii qabtaba. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dhib bayba sii qabtaaba. Qaar dhiiggaa ku istaaga, qaar way ku xanuunsadaan, qaar dhabar xanuun bay ku leeyihiin. Inta ayna gaadhinba walac iyo umul iyo xaamilo iyo hawlbaba intaan la isgaadhin, intaan la isgaadhin. Rag adduunka idinku helin uma ege, Ilaahay aakhara idinku nimcaynayaane, aakharaad ku nicmoobaysaanoo ku nicmoobaysaanoo aad ku nicmoobaysaanoo aad ku helaysaan janna. Intaas baan idinkula dardaarmayaa insha Allah. Maalin kalan ka dhigaynaa karbaashka ragga Soomaaliyeed. Igama dhammaanayaba karbaashka ragga Soomaaliyeed haddaan ka dabagalo historyga ragga Soomaaliyeed. War kurka yaa ka wada jara isleeda oo gabdhahana u geliya ajaanib kale, ummado kale, caadi ummadaha kale ha u dhaqdaane. Wallaahi bilaahi shinni xun baan ka soo jeednaa. Warniyo meelaan ka soo jeednaan garan waay. Siidhkeenna markaan saa u eego ii kaadiya. Ya cadceed baan ka soo horjeedaa qaaliye, soo dhowow.
Waa dhaqan xun tahay maanta o dhan maxaa noogu soo jarjaraysaa markaa kusoo codsano?
Goobi baan ka hadlayay, xuquuqdaadaan raadinayay.
Xaquuqda iga maqana raadinays maxay tahay?
Xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baan raadinayay.
Adaaba xaquuqda gabdhaha ku dheelay, maxay tahay xaquuqda raadinaysa? Xaquuq yaa u raadinay? Yaa ii raadi?
Waa run, waa run. Ka mid baan ahay ragga Soomaaliyeed baan ka mid ahay ee xuquuqda dumarka ku dheeraa.
Adaa laba iska kor wadid, markaasaa leedahay xaquuq gabdhaha raadinaya. What is that? Ya maxaa waxaas?
Waa runtaa, waa runtaa.
Haye, xaquuqdaa raadinaysa see u taalaa marka?
Yaa.
Wallahi hadda geli kari mayna baabkaas xuquuqdaas way adag tahay.
Sheeg Haddaba waa ka hadlaysay, sheeg.
Horta fiiri, xuquuqdan ka hadlayay iyo xuquuqda iyo waxa inaga.
Maxaa rabtaa?
Haye, warka galabta waa qurux badan tahay.
Weligayb waa qurux badnaaye, iisoo fool weynaane, moobeelkaa meel saarnayo, cadceedan ka wareeg. Maxaa haysaan?
Waddan taagana ii wad, adigoon dhaqaaqayaabe.
Gaariga ka wareegaya, lagaa xirin lifeke.
Adigu imika soo dhowow, ma fahante?
May, waa soo dhawaanaa. Horta meel hoosa tag ama kursiga bedelo, kursiga kala fariisa haddaad gaariga dhaqaajinin. Qaybta hooska ku aadan yahay tag.
Iima jeedid miyaa?
Adaad saan ku qanacsantahay inaa ahaatid?
Anigu si walba waa ku qanacsanahay. Adu saad ku faraxsan tahay waa sidee?
Ma jeedi inaa meel hoos tagtida aa ku qanacsanaan lahaa.
Aniga waddaan taaganahay, waddo weyn baan dhex taaganahay, ma fahante?
Waddo weyn lama dhex istaagay, baarkinka bedelo.
Ayay 20 daqiiqa may sugi kartaa?
20 daqiiqa baarkin lagu bedelaa miya?
Dee maya, wadda meeshaan dhex joogay iyo macquul maa inaan xilligan aan helo meel.
Okay, meeshaada fadhi, yacni meeshaada joog, suunkaa iska fur, gaariga qaybta ka wadaysid maana kursiga kaleeto cadceed ma ku aadano.
Wallahi way ku aadan tahay, waa kan, waa isku mid uun. Aniga dhanba kuraasi xagga cadceedan usoo jeedaa. Xagga haddaan u jeedsa waa inaan waddadan ka degaa, waddada kale soo qabsadaa, ama waa inaan baarkino magaalada gala.
Gaariga hadda baarkinka saa ugu jirtid, haddaa gadaal gadaal usoo geshid ka waran?
Maanta dhan ma baarka gadaagadaada soo gashay, maxaa ka wadaa?
Fiiriya, dulqaad isku yeel. Hadda saas waxaa usoo gashay horey horey saana usoo gasha maahano baarkinka.
Maanta dhan ma baarkin baynu ka hadalaa, xabiibti?
Sheega kuwa ay dhegeysaan wejigan oo cadceedda hayso, waxba uguma jeediye, waxba kuu tilmaamaya. Gaariga saansaana usoo gashay, isla baarkinka ku jirtid, intaa gadaal u baxdid soo kala fure ee gadaal gadaal usoo gal.
Dadka waan ku aragnaa bay leeyihiin, adigoo ku yaala soo qaada ban.
Ani waa kuu naxayaa, ma ogta? Ma garanaya, somehow waa kuu naxaya because indhahaaga, caafimaadkaaga iyo waxaas baa una naxaa. Saa hadda qaabkan hadda aa ugu jirtid lifeka iyo kaamirada meesha ku tahay, yacni qof oo ani waxaa rabaa qof nafisa inaan la sheekaysto. Like somehow you look like qof cabursan ama qof oo mataqaanaa degdegsan ama qof oo comfortable ahayn.
Of course, aanu shaqan ku jiraa, hawl baan gelaya wax yar kadib waan degdegaya.
Ah, maxaa ka shaqaysaa marka?
Anigu fiiri, Tobi baan usoo galay waa inaan ka yar hadla, wax yar bay ahayd, adaa soo galay. Marka waxa weeyaan toobigiina dee dhexad ka soo dhacday. Marka insha Allah markan.
Qalad uu ahay, ka waran toobiga ka hadlaysa?
Qalad maaha, xuquuqda dumarkaan raadinayay.
Waxaas yaa lagaa maqli mar dambe.
Wallahi xuquuqda gabdhahan raadinaya.
Haye, xaquuq, okay, maxaa lagu sameeyey gabdhaha? Bal hal iyo laba wax iga dheh.
Gabdhahe dumarka Soomaalida dhan baa iska dayacan, soo maha?
Maxaa dayacay?
Dee raggii Soomaaliyeed baa dayacay.
Qaab noocee u dayaceen?
Wallahi qaab kaleod kala duwanba.
Okay, anigu dayacad waxaa u aqaanaa kufsiga iyo gabar gacan loo qaada iyo waxaas dayacad u aqaanaa. Laakiinse dhinac nimanka haddii la dhaho waa choice, sida hadda anaga choiceka anagoo laba qof ah aan kaaga daba ordaynoo kaleeto. Choice waa choice, taas dayacad.
Hadlaynba labaa la guursan iyo mid baa la guursan, aduu halkaasaad ku mashquulsan tahay. Taasi waa okay, waana macquul. Ninka ragga Ilaahay baa afar u baneeyey, labana wuu guursan karaa, afarna wuu guursan karaa, halna wuu guursan karaa, wax ceeba taasi kuma jirto, waana qof iyo jooskiisa. Adigu waa ku geli kartaa, isaguna yani taasi waa jooska. Laakiin anutaan ka hadlaya waxa weeyaan ta berri ka maalin marka la isla reeroobo, dayacaadda berri ka maalin marka reer la noqdo imanaysa. Hadda ayaantan macnaha ana hadalka waxay ku dhaliyay maanta saas internetka u yar dhex maray TikToka, daaci bilan, daaci bilan, daaci bilan. Gabar si fiican u hadashay oo tiri te qofkaad naftaada dooranayso inaa adduunyo ku xidhan maaha. Iyadoo si fiican bay u hadashay, laakiin garashada iyadoo ay ku hadashay iyo sida fiican oo u tiqaadisay raggana u tixgelisay, dumarkiina u tixgelisay, tiri waxba ragga gabare ninkaagana lacaga ku xirin, dee ninowna is ilaali. Sida fiican iyadoo u hadashay in loo garto weeyaan oo annaguna aan gabdhihii uga garbaxno. Laakiin raggii Soomaaliyeed maanta waxaan arkayay macuusta degta wada saartay oo daaci bilan, daaci bilan, daaci bilan tahay, kuwii kalena u wada tuumba raacaya. Marka arrintaasaa ka hadlaya.
Yep. Soomaalina laga helaa dad wadankooda burbursan yahay oo nin iyo naag bis ka sheekeynaya.
Yasir Allah. Marka hore wadankaa lasoo dhisaa, baahida iyo waxaasaa la tiraa iyo jaahilnimada, kadibaa naagii ilmo iyo waxaas laga hadlaa.
Taan ka hadlayba taasay ahayd.
Ha, noloshan oo naagii iyo waxaas iyo waa faakiha waaye, faakiha hada faakiha.
Haye, adigii aniga askari baynu noqonaynaa, ka waran waddankaynu xoreyna?
Diyaar, Allahu akbar, diyaara ah.
Okay, maxaa haysaa sidoo kale?
Waa fiicanahay, maxaa kaa cusub?
Alxamdulilah wallah.
Haye.
Waa fiicanahay.
Hadda koofiyaala laguu soo dirdiroyaa, maxalima soo diros mise Faarax ii sheeg.
Anu maba arkinba qofka soo diray, laakiin waa mahadsantihiin dhammaan inta soo dirtay.
Haye, waa Tuugsa International. Haye.
Yaa.
Waxmee ii wara marka, sheekada ii wad, maxaa haysaa? Shaqa hadda gelaysa mise waa ku jirtaba?
Abaloofiya wax u dirdira xaggaa maro. Meel walba waa laga maseeri, koofiyada xitaa maseer bay soo galay.
Haye, maanta siyaaba u dhaldhalaalowsaaba, maasha Allah, laakiin qoraxdan fashil waayaa, qoraxda fashil waaya. I think sida ugu dhaqsiyaha badan Turkiga u baahan tahay. Timaha waa carar weyn, bidaara jirto.
Ya.
Walaa bidaara jirto, bilaashaa nin timo dheer iskaga dhigtaa. Yaa.
Nama bidaar bay ka muuqata.
Walaa waa ku galowsaa, ma ogi, weliba bidaarta shaaruqa camala ku geli rabtee.
Hadda waa camiratay ya.
Hay, ookiyaalna waa laguu soo diray. Haye.
Ani shaki shaki igu beeraysaa ka hor. Waraa weli ani tinteeda waa dhowdayaa. Ani tinteeda sida kale meel walba waan iskaga, ani sida kale aan iskaga tan khafiifaya. Inta kale.
Tinta aa gadaal iskugu xiraysid waa inoo xoog saana u qabanay, gadaalaa iskugu xiray, bidaaraa ku gelaysa dhaqsi.
Waxaas dhib male, lacag baan leeyahay, anu waan soo hagaajinay.
Yaa.
Magac qabsaday baan ahay.
Wow, waxyaabaha qalbiga iiga xadidayba kamid taha. Yaa Allah, xishoonaya iga da. Ah, waa xishoonaya.
Maxaa haysaa sida kale?
Fiican wallah, alxamdulilah. Maxaa haysa warkan?
Wallah waa ku fiican warkan.
Nabadii Khayre. Ani reer comment waa ishaynaa, waardiyiga qabta adinka anna.